Degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa afartii sano la soo dhaafay ciyaar saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho ku yeelanayay dhalinyaro ka socotay magaalada Melbourne ee waddanka Australia iyo qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan gobolka Bari, waxayna arrintan dhiirigelin u noqotay dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha deegaanada maamulka Puntland, iyagoo sheegay inay qayb weyn ka qaadanayso isu soo dhawaanshaha labada dhinac. Gudoomiyaha Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne, Dr. Xuseen Xarakow, ayaa u mahadceliyay shacabka iyo bahda isboortiga degmada Boosaaso sida weyn ee loo soo dhaweeyay, wuxuuna sheegay sanadkii 2019 inay ku soo aadeen xilli roobaad oo aad u degan, dhalinyaradana ay aad uga heleen kulamadii ay ku ciyaareen degmada Boosaaso.
Runtii alxamdulilah, Boosaaso si fiican noola soo dhaweey. Waxaana kusoo aadnay xilli aad u fiican oo hawadana aad u fiican tahay. Waxaana saaciida maanta galabta ciyaartan ciyaareyno waa runtii waa jawiga oo aad u fiican, taasaana keentay in ciyaartooydeeni ay yani laba gool dhaliyaan. Dhulka lagu ciyaarayana waad garan kartaa, coos ma aha, waa dhul iska caadi ah. Kubadda controlka iyo wax oo dhan, inkastoo aan muddo badan ku ciyaarin, laakiin qaarkood ay barteen. Waa ciyaar koleyba cidaa badan dee laba koox markay ciyaarta, laakiin anaga waxaana saacidaan leeyahay maanta waa hawada, taasaana saaciday, alxamdulilah.
Tababaraha kooxda Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne, Cali Xuseen, ayaa sheegay kooxihii ay kula ciyaareen degmada Boosaaso ay dhalinyarada si wanaagsan ula qabsadeen, tanina ay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada ciyaartoyda ka timid qurbaha iyo kuwa ku nool gudaha waddanka Soomaaliya.
Waxay ahayd ciyaar aad u qurux badan, shacbi badan ay usoo daawasho tageen. Shacabka reer Boosaaso waa dad aad u ciyaar kubadda jecel. Laba kooxoodoo xoog leh ayaa ka dhisan. Labadii kooxdii Boosaaso FC ayaan maanta la ciyaarnay. Waa koox adag, koox macnaha difaaceeda iyo weerarkeeda iyo dhexdeeda fiican yahay. Nasiib wanaag, laba koox markay ciyaaraan koox unbaa badisa. Muhiimaddana ma ahayn annagaa badinay 2-0 ku badinay, ma ahayn muhiimadda badiska. Waxay ahayd isdhexgal iyo dhallinyarada inay isbartaan, in macnaha ay wax kala faa'iidaystaan. Waxay ahayd ciyaar aad u qurux badan, macnaha jacayl badan ka muuqdo. Waxaan rajaynayaa inay tusaale u tahay barnaamijka isdhexgalka oo ah dhallinyarada inay wax walba ay maaragtay, sportskana waa wax dhallinyarada isku keenay.
Taageerayaal badan ayaa sanadihii lasoo dhaafay ka qayb galayay ciyaarihii saaxiibtinimo ee deegaanada maamulka Puntland ku ciyaarayeen dhalinyaradii ka timid waddanka Australia iyo xiddigaha ka dheela maamulka Puntland, iyagoo sheegay inay tani tahay isdhexgal aad u wanaagsan oo loo baahnaa.
Maantana waxaa u imi halkan dhalinyaro ka timi Australia oo walaalaheena iyo dhalinyarada magaalada Boosaaso naadi ka mid ah oo wada dheelaya. Waxaana u arkaa wax aad iyo aad qiimo u leh oo macnaha balaayiriintan ay horseed u yihiin, yani Australia ka yimi, waayo dadkii Soomaalidu waa la kala maqan yahay, dalal kale la kala jiraa. In laysu yimaado, farxad la wada qaato, la wada dheelo, la is arko, la isbarto way fiican tahay, dhalinyarada way u fiican tahay. Marka aad iyo aad ba anuu la dhacay, waxaana ku insha Allah waxaana rajaynayaa mar walba inay saan noogu yimaadaan, kuwo kale oo ay ka ficil qaato oo yimaadana inaan aragno insha Allah.
Dhalinyarada aad baan ugu mahad celinayaa masaafada dheer soo jartay in lais arko oo laisdhex galo oo masaafo intaa ay usoo jartay inay kubad dheelaan, aad baan horta usoo dhaweynaynaa. Sideeda kale dhalinyarada reer Boosaasood, aniga waxay taageero reer Boosaasood ah, FC Boosaaso oo ciyaaraysa, ayagana aad bay kubad fiican usoo bandhigeen, waana uga mahad celinayaa, kubad wanaagsan bay ciyaarayaan.
Ciyaartu waxay ahayd ciyaar isdhexgal dhalinyaro oo waa markii labaad ay noo yimaadaan dhalinyaradani. Runtii dee guuli laba nin kama wada qosliso, gartu ninuun bay raacdaa. Marka waxa weeye aad baan soo dhaweynaynaa, aad baan u bogaadinaynaa dhalinyarada. Waxaan leenahay inay mar dambe mar kale noo soo noqdaan iyo marar badan ba inaan kulanno waa jecelnahay.
Tooyada reer Boosaaso kulan adag bay noo ahayd. Ciyaarta waxaa waaye waa laisku bootay maanta, inkastoo aan ka badina, aad bay u mahadsan yihiin soo dhoweynta ay nagu soo dhoweeyeen garoonkooda maanta.
Iminka waxaa maamulka Puntland ka socda dayactir lagu wado garoomada kubadda cagta, waxaana dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha ay u arkaan mid aad u wanaagsan, iyadoo qurbo joogta ay soo dhaweeyeen dib u dhiska lagu wado garoomada kala duwan ee kubadda cagta.
Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhowna in garoonka wax laga bedeli doono oo sanadaha dambe haddii nasiib u yeeshaan inay yimaadaan inay u imaan doonaan meeshaan meel ka qurux badan.